Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena gaarka ah oo aynu ku tabinayno wararkii ugu dambeeyey doorashada waddanka Turkiga. Run ahaantii doorashada aad ayay xiise u leedahay, islamarkaana waxaad moodaa in tirintii oo bilaabatay saacado ka hor markan gabagabe ay ku dhowdahay. Qaybo ka mida waddanka Turkiga waxaa ka bilowday dabaaldegyo, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku horeeyo natiijada doorashada. Markii aanu eegno marka sida ay hadda wax marayaan iyo sidoo kale hanaanka cod tirinta, waxaa la tiriyey codadka 75.62%, yacni wax yar ayaa dhiman, waxaa dhiman 25 oo keliya. Waxaa ku horeeya codadka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Weli waxa uu ku horeeyaa codod gaaraya 3 milyan oo cod, 54.3% ayuu madaxweynaha haystaa, halka hogaamiyaha Kamaal Kılıçdaroğlu isna uu haysto 45.97%. Erdogan waxa uu ku horeeyaa sida idiin muuqata 52 gobol, 29 gobolna waxaa ku horeeya hogaamiyaha mucaaradka. Codadka uu haysto madaxweyne Erdogan waa 20,832,000 iyo sidoo kale 214 cod, halka hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu isna uu haysto 17,722,766 cod. Run ahaantii doorashada aad ayay xiise u leedahay, dardar ayay ku socotaa. Natiijada gabagabada waxaa la rajeynayaaba inta aan laisla gaarin 9-ka fiidnimo in war weyn uu soo baxo. Dhinaca dibadda markii aynu eegno, madaxweyne Erdogan ayaa ku horeeya codad gaaraya 56.36%, halka hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu isna uu haysto 43.64%. Run ahaantii natiijadu meel wanaagsan ayay maraysaa, 75% ayaa la tiriyey, 25 oo keliya ayaa harsan. Sida muuqatana madaxweyne Erdogan waxa uu rajeynayaa in uu ku guuleysto doorashadan, waayo codadka hadda inta dhiman waxaa la leeyahay waxay u badnaan karaan in dhanka madaxweyne Erdogan codadkiisa ay noqdaan. Sidoo kalena waxaan tusaale yar usoo qaadanaynaa daawadayaal codadkii horey ee loo tirinayay 14-kii May. Sidan oo kale hogaamiyahan aadkan ayaa looga sareeyey, waa Kamaal Kılıçdaroğlu. Welina codadkiisii inuu dib u helay ayaa muuqata qaarkood, weli wax badan ayaa dhiman codadka. Waxaana falanqeeyaashu ay sheegayaan in goordhow la filan karo in isbedelo waaweyn ay dhacaan. Sidoo kale weli tirinta codadka waa ay socotaa oo xubnaha guddiga doorashada waa ay tirinayaan, waxaana goobta ku sugan guddi oo korjooga ah oo labada xisbi ka socda ama labada dhinac ka socda. Mucaaradku waxa ay sheegeen in shan qof ay geysanayaan goobaha codadka lagu tirinayo. Shaki ayay ka qabaan, waxay isleeyihiin ama wax un laydin daba mariyaa amaba ugu yaraan iyaga ayaa marmarsiyo soo wado. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan goordhow waa uu hadlay, waxa uu la hadlay taageerayaashiisa iyo dadkiisa. Waxa uu yidhi: "Dadkeegow, natiijada ilaa ay ka dhammaanayso fadhigiina ku suga, yacni ha sameynina wax buuq ah ama dabaaldegyo ah." Laakiin dadka xamaasad ayaa haysa. Hadda idinla hadlayo stuudiyaha banaankiisa waxa dabaaldeg ka socda waa yaabaysaa, yacni shanqarta xooggan, gaadiidka hoonka ay yeerinayaan, siday u dabaaldegayaan dadka. Marka weli hadda saacadda Turkiga waa midda Geeska Afrika oo kale, laakiin lama gaarin salaadii, yani maqrib lama gaarin, oo weli qoraxda ay soo jeedaa. Dad badan ayaa isu soo baxay, waa ay dabaaldegayaan, waxa ay leeyihiin Erdogan ayaa guulaystay, waxa ay garaacayaan gurbaano iyo wixii la mid ah. Laakiinse weli natiijadu waxa ay tahay faanole fare kama qodna oo howshu waa ay socotaa, waxaana xilli walba la fili karaa in ay isbedelo waaweyn dhacaan. Waayahay, maxaa soo kordhay? Bal aynu shaxda ee aanu ku laabanno ku aadan codadka. Sida hadda idiin muuqata daawadayaal, waxaa hadda la tiriyey codadka tiro dhan 79.9%. Waa inta yar aan hadda barnaamijka duubeyno. Madaxweyne Erdogan waxa uu haystaa 53.70%, 46.30% waxaa haysta Kamaal Kılıçdaroğlu. Madaxweynaha codadka uu helay waa 21,000,766 cod, 949 qof, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isna uu helay 18,000,769 cod, 271 qof. Sidaas daraaddeed Erdogan waxa uu ku horeeyaa 52 gobol, halka Kamaal uu ku horeeyo 29 gobol. Calaamadda hurdiga ama jaalaha aad aragtaan Waxa weeyaan gobollada uu ku horeeyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Istanbul waxaa ku horeeya codadka hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu oo 50% ka haysta halkaas, halka 49.28%na uu ka haysto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Istanbul waxay u muuqataa codadkeedii in lagu sii kala baxayo oo yacni dhammaad uba marayo. Sidaas daraaddeed horeyna mucaaradka ayaa sidaan ugu xooganaa, iyo goboladan kale ee calaamadda gaduudka ah aad aragtaan waxa weeyaan gobollada dhanka mucaaradka ay ku horeeyaan. Horeyna sidan oo kale ayay ugu horeeyeen, laakiin isbeddelka jira waa goboladan dhexe oo qeybo qeybo ayay kasoo galayeen, laakiin hadda sida muuqata inta badan xoogooda waxaa ku horeeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasoo muujinaysa fariinta cad ee loo dirayo mucaaradka. Weliba haddii aanu eegno gobolladii dhowaan ay ka dhaceen dhulgariirka, waxaa ku xoogan oo yacni ku badan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo codad badan halkaasi ka helay. Sida muuqata goboladan oo dhammaantood midabka huruudka ama jaalaha ah leh waa gobollada madaxweyne Erdogan uu ku horeeyo, waxaana la filayaa saacado kadib ama xoogaa kadibba in natiijada kama dambaysta ah lasoo gudbiyo oo lagu dhawaaqo. Waxaana sidoo kale la filayaa in guddiga doorashada ay si rasmi ah u shaaciyaan natiijada doorashada. Waxaan mar walba, daawadayaal, aan diyaar la ahay inaan idiin soo gudbiyo wax walba iyo sida ay u socdaan iyo sidoo kale doorashada sida ay tahay. Sidoo kalena waxaan jeclahay mar walba inaan hal iyo labo idinkugu soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada. Meel wanaagsan ayay hadda wax marayaan. Bal daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Waxaad is leedahay madaxweyne Erdogan deg deg ayuu ku guuleysan doonaa tirada boqoleeda? Balse aan u ogaano taageerayaasheenna, aan iraahda taageerayaasha Erdogan iyo daawadayaasheenna, si aan u ogaano tirada boqoleeda ah cidda soo sixi karta ama saadaasha ku guuleysata oo aan hadhow dib ka xusi doonno. Bal qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan saaxiibada aad la wadaagto. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad gambaleelka furato oo aad nala socoto, nasoo follow garay, subscribe inoo saar channelka, si aan daqiiqad walbaba aan idinkula socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Qaybtan waa naga intaa. Qaybta xigta oo daqiiqado kadib soo geli doonta, nabadgelyo intaan ku kulmin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.